Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa buug ku tusin doona ama kuu tilmaami doona waddada guusha. Buuggan magaciisa waa Atariiq ila Najaax, waddada guusha. Waxaana qoray Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamuh, oo ahaa tababare caalami ah, qoraa iyo khabiir ku takhasusay horumarinta nafta iyo horumarinta xirfadaha shakhsiga. Buuggan waxaa la daabacay sanadka markuu ahaa 19-kii Agoosto 2011-kii. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 203 page. Buuggan wuxuu sahminayaa hababka uu shakhsi walba ugu guulaysan karo nolosha, isagoo diiradda saaraya in guusha aysan ku xirnayn keliya hal abuurka iyo fursadaha, balse sidoo kale ku xiran tahay go'aan qaadashada, hamiga iyo adkaysiga. Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, wuxuu akhristayaasha u sharxayaa sida ay ku gaari karaan hiigsigooda, ayagoo adeegsanaya fikrado sahlan, waayo aragnimo shakhsi ah iyo tusaalooyin dhab ah. Buuggan waa hagee loogu talagalay qof kasta oo doonaya inuu noloshiisa hagaajiyo. Marka aan fiirino fikradda buuggan uu xambaarsan yahay ayaa ah in guusha ay tahay go'aan. Gaarista guusha waxay kaaga baahan tahay in lagaa helo go'aan qaadasho sax ah iyo in go'aanadaada adiga aad mas'uul ka noqoto. Qalad walbo ka yimaada go'aan qaadashadaada inaad adiga dhabarka u ridato ee aadan ku eedayn dadka kale. Go'aanka aad noloshaada qaadanayso wuxuu noqdaa laba mid midkood: go'aan sax ah oo kugu haga waddada guusha iyo go'aan khaldan oo kugu hogaamiya waddada guuldarrada. Marka intaadan go'aan ka qaadan, waxaa muhiim ah inaad si wanaagsan u eegto go'aankaad rabto inaad qaadato, inaad go'aankaaga aad taxliiliso, inaad si wacan aad ugu fikirto, inaadan ku degdegin, kadibna aad qaadato go'aankaas. Cutubyada ugu muhiimsan ee buuggan, insha Allah waxaan soo qaadan doonaa cutubyada ugu muhiimsan ee buuggan annagoo si kooban u sharxayno. Intaan u gudagelin cutubyada buuggeenna maanta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka inaad like garayso, lana wadaagto asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan, muuqaalkana uu meel dheer u gaaro. Inaad muuqaalkan like garayso adiga waxba kuuma dhimayso, anigana faa'iida ayay tahay. Mahadsanidin. Cutubka koowaad ee buuggan, qoraaga buuggan wuxuu ku hadlay attawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa mid ka mid ah mabaadida ugu sarraysa ee diinta Islaamka, waana iimaanka iyo kalsoonida uu qofka muslimka ku qabo awoodda iyo qadarta Alle subxaanahu wa tacaala, isagoo tala saaranayo Rabbi subxaanahu wa tacaala si uu ugu guuleeyo arrimaha adduun iyo midda aakhiro labadaba. Tala saarashada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa arrin waajib ku ah qof walba muslim ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxaa ku soo aroortay meelo badan oo ku hadlayo qofka muslimka ah umuurihiisa oo dhan, midda aakhiro iyo midda adduun labaduba, inuu tala saarto Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, qaala Allahu tacaala: waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Waqaala Allahu subxaanahu wa tacaala: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Waqaala Allahu subxaanahu wa tacaala: watawakal cala alxayi aladi laa yamuut wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Saxaabiga jaliilka Cumar bin Khataab radia Allahu canhum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey xadiidkii ahaa: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddii aad tala saarataan tala saarasho dhab ah, larasaqakum, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu idin arsaaqa oo risqigu idin siinaa, kama yarsuqu tayr, sida uu arsaaqo shimbiraha, taqduu khimaasan, shimbiraha subaxii waxay kala hayaan iyagoo calooshoodu maran tahay, iyagoo gaajaysan, wa taruuxu, waxayna soo noqonayaan, bitaanan, iyagoo calooshooda ay buuxdo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan ku tiirsanaano, inaan tala saarano, waa waxa ugu muhiimsan ee aan ku gaari karno guusha. Shakhsiga markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarto, wuxuu noqdaa shakhsi ay umuurihiisa dhan u sahlanaadaan. Markaan akhrisanayna subaxii adkaaru sabaax, dhammaantiin waad ku aragteen kitaabka Xusnilmuslim, waxaa ku jirta adkaar xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Qofkii dhaha 7 jeer, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kaafiyaa arrimihiisa adduun iyo midda aakhiro oo dhan. Ilahi subxaanahu wa tacaala kaa kaafinaya labadaba. Waa 7 jeer oo aad dhahdo xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ku tiirsanaanta Alla subxaanahu wa tacaala ma ahan in qofku iska fadhiyo isagoo aan waxba qaban. Shakhsiga markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarto, waa inuu dhaqaaqaa oo uu risqi xalaala raadsadaa. Ilahi subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, qaala Allahu tacaala: faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Shakhsiga muslimka ah mar waliba waa inuu ku tiirsanaada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu umuurihiisa oo dhan u tala saartaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, asagoo aan meesha ka saaraynin inuu la yimaado dadaal fara badan.
Saan wada ognahay, noloshu waa imtixaan, waana waddo ay caqabado iyo guuldarooyinku lamaanan yihiin. Ku tiirsanaanta Alla subxaanahu wa tacaala waxay qofka siinaysaa xasilooni qalbiga ah, sabar iyo awood uu ugu gudbo xaaladaha adag, isagoo markasta rajaynaya naxariista iyo gargaarka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cutubka labaad, qoraaga buuggan wuxuu uga hadlay kalsoonida nafta. Kalsoonida nafta waa awoodda qofka uu ku aamino kartidiisa iyo awoodihiisa si uu u gaaro yoolka uu hiigsanayo. Waa sifo muhiim ah oo qofka ka caawinaysa inuu ka adkaado cabsida, shakiga iyo caqabadaha ka hor yimaada. Kalsoonida nafta waxay muhiim u tahay nolosha bini'aadamka, sababtoo ah waxay saameyn ku leedahay sida qofka uu la tacaalo xaaladaha adag ee soo wajaha. Qofka naftiisa ku kalsoon wuxuu awoodaa inuu fursadaha ka faa'iidaysto, caqabadahana u rogo guulo, wuxuuna ku noolaan karaa nolol farxad leh. Cutubka saddexaad ee buuggan, qoraaga wuxuu ugu hadlay inaad yeelato hami sare, aadna dejisato hadaf sax ah. Qoraaga buuggan cutubkan wuxuu ku sharxayaa muhiimadda ay leedahay inaad yeelato hami sare iyo inaad dejisato hadaf waadix ah, sababtoo ah hamiga sare waxaad ku gaaraysaa meel sare oo aadan malaysan karin. Sidaa darteed, hamigaaga waa inuu ahaadaa mar weliba mid sareeya. Ha ku qancin inaad ku noolaato nolol dhexdhexaad ah. Hamiga sare wuxuu kugu riixayaa inaad barato xirfado cusub, hagaajiso awoodahaaga shakhsiga ah, si aad ugu noolaato noloshaad rajaynayso inaad mustaqbalka ku noolaato. Carabta waxay dhahdaa: "Himmatu rijaal taqtacu aljibaal." Himada ragga waxay burburisaa buuraha. Markaad leedahay hami sare iyo hadaf saxa, waxaad noqonaysaa qof leh jiho sax ah, qof isku kalsoon kuna qanacsan in dadaalkiisa uu midho dhalin doono. Cutubka afaraad ee buuggan, qoraaga wuxuu ugu hadlay qeexidda guusha. Cutubkan wuxuu qoraaga buuggan, Doctor Ibraahim Alfiqi, ku qeexayaa waxa guusha ay tahay iyo sababta ay dad badan aysan ugu guulaysan inay gaaraan yoolkooda. Qoraaga buuggan asagoo ka hadlaya cutubkan wuxuu dhahay: guusha waa xaalad uu qofka ku gaaro waxa uu hiigsanayo, isagoo ka helaya farxad iyo qanacsanaan. Guusha ma ahan keliya inaad hanti badan aad hesho ama aad darajo sare aad gaarto, balse waxay sidoo kale ku salaysan tahay dheelitirnaanta dhinacyada kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, farxadda qoyska iyo xiriirka bulshada. Dadka ka labalabeeya qaadashada go'aanada inta badan waa kuwo aan gaarin hadafyadooda, sababtoo ah guul waxaa lagu gaaraa in wax cusub la tijaabiyo. Dadka go'aanada ka labalabeeya ma ahan kuwo go'aano qaadan karaa, waa dad shaki badan, kalsoonida ay ku yar tahay. Sidaa darteed waa kuwo ka fog inay guul gaaraan. Cutubka shanaad ee buuggan wuxuu ka hadlayaa caqabadaha nolosha iyo sida loola tacaalo. Cutubkani wuxuu ka hadlayaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka qofka uu la kulmo marka uu rabo inuu ku socdo waddada guusha. Caqabadaha nolosha waa qayb lama huraan ah oo qof kasta uu la kulmo inta uu nool yahay. Caqabadaha waxay noqon karaan caqabado dhaqaale, caqabado caafimaad ama caqabado bulsho ah, kuwaasoo shakhsiga ku riixaya inuu qaato go'aano adag ama bedelo habnololeedkiisa si uu u gudbo caqabadahaas. Inkastoo caqabadaha ay culays ku keenaan shakhsiga, haddana waxay sidoo kale fursado u yihiin koriinka shakhsiga iyo horumarkiisa. Waxaa muhiima in shakhsiga uu aqoonsado in dhibaatooyinka aysan ahayn dhammaadka nolosha, balse yihiin tijaabooyin loogu talagalay in lagu xoojiyo dulqaadka, adkaysiga iyo kartida. Sida shakhsiga ugu falceliyo caqabadahaas ayaa go'aamin karta heerka uu shakhsiga gaari doono mustaqbalka. Cutubka lixaad ee buuggan, qoraaga buug wuxuu uga hadlay maareynta wakhtiga iyo horumarka shakhsiga. Maareynta wakhtiga waa xirfad muhiim ah oo qofka ka caawinaysa inuu si saxan u adeegsado wakhtigiisa si uu u gaaro hadafkiisa. Maareynta wakhtiga waa awoodda lagu qorsheeyo, lagu kala horumariyo howlaha sida ay u kala muhiimsan yihiin. Qofka wakhtigiisa u maareeyo si fiican wuxuu awoodaa inuu ka fogaado culayska shaqada oo uu kordhiyo wax soo saarkiisa, uuna gaaro natiijooyin wax ku ool ah. Wakhtiga waa mid ka mid ah kheyraadka ugu qiimaha badan ee nolosha aadanaha. Wakhtiga waa waxa keliya aan la gadan karin, maadaama uusan dib kugu soo noqonayn mar haddii uu ku dhaafo. Sida darteed, shakhsiga aqoonta u leh sida loo maareeyo wakhtigiisa ayaa leh fursad aad u weyn oo uu ku horumarin karo noloshiisa, shaqadiisa iyo xirfadiisa. Cutubka toddobaad, qoraaga buuggan wuxuu uga hadlay guusha dhabta ah. Cutubkan waa cutubka ugu dambeeya ee buuggan. Qoraaga buugga wuxuu ku sharxay in guusha dhabta aysan ahayn keliya in lacag badan la tacbado, sidoo kale ay tahay guusha dhabta ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa la qaato, Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xirnaado, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku faray la sameeyo, aadna ka reebtoonaato wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa celiyey. Sidoo kale, guusha dhabta waa inaad ka fikirtaa caafimaadkaaga, sababtoo ah maanta haddii aad tahay shakhsiga dunida ugu lacagta badan, shakhsi leh qasriyo qurux badan, sariiro aad u qurux badan, haddaanan helayn hurdo fiican, hurdo ku filan, ama aadan cuni karin cuntada aad jeceshahay, waa dhibaato. Marka ka fikir caafimaadkaaga, ka fikir caafimaadka qoyskaaga si aad u hesho farxad kugu filan.
Sidaa darteed, guusha dhabta ah waa inaad haysataa raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, caafimaad, farxadda qoyska iyo hanti kugu filan. Markaana waxaan soo gaarnay gabagabadii buugga. Buuggan waa mid dhiirigeliya qof kasta oo raba inuu noloshiisa wax ka bedelo, qof kasta oo raba inuu noloshiisa horumar ka gaaro. Buuggan wuxuu akhristaha ka caawinayaa inuu helo waddo uu ku gaaro guul, isagoo adeegsanaya xikmad iyo waayo aragnimo dhab ah oo Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, si fiican ugu sharxay buuggan. Haddii aad u baahan tahay sharxaad dheeraad ah, waxaan talaan ku siin lahaa inaad buuggan aad raadsato si aad ugu faa'iidaysato. Akhrinta buugaagta waa waddada horumarka qof weliba. Waxaan rajaynaya inaad buugaagtaad akhrisan doontaan si aad u gaartaan horumarkaad hiigsanaysaan. Asalaamu calaykum.